Dowladda Sweden ayaa lacag dhan $34,000 siinaysa qof kasta oo qaxoontiya oo ay ka mid yihiin dadka Soomaalida ee ku nool waddankaasi, waxaana tani qayb ay ka tahay siyaasad lagu dhimayo dadka qaxoontiga ah, maadaama caqabad ay ku yihiin isdhexgalka. Dhaqaalahani la siin doono qaxoontiga iskood ugu noqonaya dalalkooda ayaa muujinaysa isbeddel weyn oo ku yimi siyaasadda socdaalka ee Sweden, waxaana arrintani cusub ay dhaqan geli doontaa sanadku marka uu yahay 2026-ka, iyadoo qofka iskii u laabanaya la siin doono 350,000 oo ah lacagta kroonka ee dalka Sweden, una dhiganta $34,000. Go'aankani waxaa taageeray axsaabta ka soo horjeeda dadka soo galootiga, kuwaasoo ku ololeeya in la adkeeyo la dagaalanka muhaajiriinta sharci darrada ah. Waxaa isbeddel weyni uu ku soconayaa siyaasadda socdaalka ee Sweden, sida uu sheegayo wasiirka dalkaasi u qaabilsan socdaalka, Johan Forssell, waxaana siyaasadani qayb ay ka tahay istiraatiijiyad weyn oo dowladda Sweden ay ku dhimayso socdaalka. Sweden oo ah dal ku yaala waqooyiga qaaradda Yurub ayaa marka laga yimaado tallaabooyinkani ay ku yaraynayaan qaxoontiga ku nool dalkaasi, waxaa horeba loo dareemay in dad badan oo waddankaasi soo galooti ku ahaa ay isaga hayaameen, kuwaasoo gaadhayay waqooyiga Ameerika iyo waddamo kaloo ku yaala qaaradda Yurub sannadihii ugu dambeeyey.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.